Sidaan hore idinkugu sheegay, madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu tegayaa magaalada Dhuusamareeb. Halkaasna wuxuu ugu socdaa ujeeddo qarsoon oo aan la ogolayn in bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaadaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa ujeedka socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Dhuusamareeb uu u tegay maanta.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda soo gaaray caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb.
Keliya ma aha dabaaldeg uu Galmudug kala qaybgelayo maalinta 14-ka Ogosto. Waan kashifi doonaa barnaamijka, ayaanu ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Socdaalka Xasan Sheekh Puntland mar hore ayay ka digtay, weliba ay reer Galmudug u sheegtay ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh uu u imaanayo Galmudug inaysan danahooda ahayn oo ay saamayn ku leedahay amniga Puntland. Gobolka Karkaar ciidamada Puntland ee ammaanka waxay maanta la wareegeen gaadiid Xasan Sheekh Maxamuud uu gaday oo mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka dowladda Puntland mucaaradku ah gacanta uu ku hayay, lana doonayay in gawaaridaasi ay qayb ka noqdaan amniga Puntland oo la wiiqayo. Waxaan ula jeedaa qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee amniga Puntland lagula dagaalamayay. Gawaaridaasi gacanta ciidanka ammaanka Puntland galay iyo weliba hubka ay maanta la wareegeenna waan kula wadaagi doonaa barnaamijka, ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla imo. Waxaa muuqata isku duubni Puntland gudihii shacabka. Deegaan kasta oo Puntland ka mid ah shacabku waxay noqdeen dhammaantood Puntlandnimo, waana meesha ugu muhiimsan ee aan rabo inaad wax badan ka ogaataan. Isku duubnidan waa midii aan halkan uga baaqayay oo aan lahaa isku duubni unbaa looga gudbi karaa arrinta iyo xayndaabka Xasan Sheekh iyo qorshihiisaba. Isku duubnidii waa la helay. Ma laga yaabaa hadda in la wiiqo, Villa Soomaaliya ay wiiqdo Puntland iyadoo isku duubnidii Puntland ay heerkan gaadhay? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa kuguna soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee Galmudug ayaan waqti badan gelin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Intaanan barnaamijka u gudagelin, waxaan halkan hambalya ka leeyahay dhammaan madaxda maamulka Galmudug, guud ahaanba shacabka reer Galmudug meel walbo aad joogtaan. Waa maalintiinii, hambalyo reer Galmudug meel walbo aad joogtaan. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda soo gaaray caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb.
Qorshaha uu u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dhuusamareeb ma aha keliya inuu qayb ka noqdo dabaaldegga munaasabadda, waa munaasabadda Galmudug, ee wuxuu doonayaa qorshe qarsoon oo aan la rabin inay bulshada wax badan ay ka ogaadaan. Aniguse xog iyo faahfaahin qoto dheer ayaan arrintaasi idinkaga hayaa, barnaamijka ayaanan ku falaqay doonaa. Balse beentii uu Xasan Sheekh xalay sheegay oo isla arrintaa ku saabsan ayaan horta idin xusuusinaya. Xalay wuxuu ka yidhi xafladdii guddoomiyihii baarlamanka madaxaana furan, wuxuu ka sheegay Xasan Sheekh in aynan dowladdiisu cidna duulaan ku ahayn, weligeedna aynan cidna duulaan ku noqon, taasoo dadka intooda badan ay wax badan iska weydiinayeen oo lalahaa war haddii ay dowladda Xasan Sheekh duulaan cidna ku ahayn oo qofka ka aragtida duwan aanan lagu duulayn, maxaa Raas Kambooni ka dhacay? Maxaa Gaalkacyo ka dhacay? Maxaa Boosaaso ka dhacay? Maxaa hadda ka soconaya deegaano ka tirsan Puntland oo weliba ay dowladda dhexe federaalka ay si gaara arrintan uga dambayso? Dadku way la yaabanaayeen, laakiin hadalkii uu xala sheegay iyo safarka uu Dhuusamareeb ku tegay way isleedahay.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliya meel kastoo cid aan col la nahay ama cadaawad aan u hayno ma jirto. Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saaran nahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan degaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto.
Waa beentiis. Haddii uunan dagaal wadin, maxay tahay ciidamada uu ku dhex beeray gudaha Puntland? Waa maxay sababta qarsoodi uu ciidankaasi uga dhigay? Haddii Xasan Sheekh uunan xabad wadan oo dadna uusan duulaan ku ahayn, ciidankii lagu abaabulay gudaha Puntland maxaa loo wargeli waaye golaha wasiirada? Maxaa loo wargeli waayey, hadduu Alla ku idmaayo, maamulkii halkaa ka dhisnaa?
Sidee bay isku waafaqaysaa? Si qarsoodi ah ayaan ciidan ku diyaariyey, si qarsoodi ah baan hub ku geliyey gudaha Puntland. Haddana waxaa lagu leeyahay anagu dagaal ma wadno, annagu dagaalka kuma jirno. Ummadda waxaa loo sheegaya arag, waa khiyaali iyo khiyaano uu Xasan Munaafiq ugu talagalay inuu ku hurdisiiyo dadka reer Puntland. Aniguse runta ayaan ummadda u sheegaya. Xasan Sheekh, sida magaciisaba aad ka garan kartaan, Xasan Munaafiq waa nin afka waxa uu ka sheegayo iyo seefta uu hoos ka wato aynan shaqo isku lahayn, waana calaamadaha munaafiqa lagu yaqaano. Wuxuu la xiriiray odayaasha dhaqanka Daarood ee Puntland degan. Waxa uu la xiriiray dhaqan kasta oo is leeyahay arrintan xiisadda gobolka Mudug waa ay ka shaqayn karaan. Layla kasoo la xiriiray, Majeerteenuu wacay, xataa Mareexaanuu la xiriiray. Muxuu rabaa? Anigu nabad ayaan rabaa buu leeyahay. Nabad waxaan rabaa in madaxweyne Dani aan la kulmo, waxaan rabaa inaad Gaalkacyo ugu soo dhoweysaan, waxaan doonayaa inaan nabad ka dhex dhaliyo yiri Gaalkacyo. Sidaa darteed anigu colaad ma wato. Laakiin ujeeddadu intaa waa ka weyntaa, waana beentiis. Sababtuu u tegay magaalada Dhuusamareeb ama Galmudug munaasabadan waxaa u qarsoon oo Xasan Sheekh qorshihiisa Galmudugna lafdhabar u ah inuu abaabulo dagaalkii kasoo fashilmay gudaha Puntland, inuu gudaha Galmudug uu ka abaabulo maleeshiyaad kale lagu dhex beero Puntland, kadibna hubka looga gudbiyo dhinaca Galmudug, sida ugu dhaqsiyaha badanna colaad ama dagaal sukeeye uu Gaalkacyo ka dhaco. Maxay taa danta ugu jirta? Waxaa u sahlanaanaysa inuu halkaa ka gudbiyo ciidanka uu rabo iyo hubka uu rabo, Mudug uu qalalaasyada kasii wado, maleeshiyaad kale deegaanada kale ee Puntlandna sidaa looga sii abuuro. Laakiin waa qasab inuu taageero ka helo reer Galmudug, gaar ahaan beesha Sacad. Waa xaqiiqo, waa dhibaato weyn oo deegaankana aan natiijo ama qiimo aan ugu fadhin oo dhibaato mooyaane aan wax faa'iidaa aysan ugu jirin. Puntland way ka digtay, waxay tiri safarkaa socdaalka Xasan Sheekh walaalaheen Galmudug iyo annaga dhibaatayna dhex keenaysaa. Gaalkacyo hadduu yimaadana waaba kasii daran tahayo, waa duulaan qaawan oo loogu talagalay ama duulaan ka dhan ah Puntland, mana aqbalayno. Haddaad maqashaan diyaaraddii Xasan Sheekh Maxamuuda lasoo riday, ha beensanin, maxaa yeelay ciidanka Puntland heegan ayaa la geliyey, waxaana dhici karta diyaaraddaasi hadday sabab aan heshiis ugu ahayn Gaalkacyo ku timaado inay waxyeella soo gaadho. Wax wejiya uma hayaan xitaa Sacad, Habargidir, Gaalkacyo madaxweyne Xasan Sheekh, waayo reerkaas siduu ula dhaqmayna waa la ogyahay. Hadda sheekadu waxay taagan tahay car iyo car. Damac kale uu leeyahay Xasan Sheekh ma jirto. Wuxuu rabaa hadda inuu Galmudug ka dhigto waddo uu Puntland ku burburiyey. Deegaanka uma fiicna, walaalaha wada degan uma fiicna, laakiin waxa wanaagsan in indhaha la kala furo. Xasan Sheekh calaamadaha munaafaqa waa calaamadaha laga dheehan karo. Wanaag iyo dib u heshiisiinna taariikhda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud maba ku jirto. Ujeedka iyo socdaalkiisa Dhuusamareeb ilaa iyo Gaalkacyo arrimo dowladeed iyo mid nabadgelyaa ma wado. Wuxuu doonayaa hubkii ay Sacadku ka bileelqaysteen ayuu rabaa inuu ku beddesho dagaal laga kiciyo Gaalkacyo si ciriiri loo geliyo reer Puntland, Mudugna ay holacdo, dadka deegaanada kale ee Puntlandna madaxa la isku geliyo oo qabiil qabiil Puntland ay isku disho. Kolley Puntland way ka hadashay, Galmudugna waxay leedahay madaxweynaha hala sugo intuu ka imaanayo, xaalku sida aad moodaan ma aha, waa ka kulul yahay. Kolley uu Dhuusamareeb markuu tagana waa meesha uu naqaska isaga soo saari lahaa. Maalmahan waad la socotaanoo xataa masaajidadii uu ka soo hadli jiray waa joojiyey, dadkii aamini waaye. Hadda marka xafladda maalinta Galmudug uu tegayaa, siyaasiyiintu soo caayaya. Marna wuxuu leeyahay caaydu qofka ayay ku noqotaa, marna asaa caytamaya, sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey. Kolleyba madaxweyne Xasan Sheekh markuu nafis u baahdo Dhuusamareeb uu aadaa, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu nafis u baahdana Laascaanood uu aadaa. Labadan oday keliya waxay ku nastaan Dhuusamareeb iyo Laascaanood. Labadaa haddii looga kacana meel ay aadaan ma helayaan. Marxuumku Daaroodko dhan waa fahmeen, Dhulbahantu hadda iska haystaa, inta kale waa fahmeen. Qof uu khiyaani karo marxuum Xamse wallahi inaysan jirin. Ama ha dhaho baarlamanka TikTok ha furtaano, ama si kale hadalka u dhigo, marxuumku waa ka dhintay Ogaadeen, Mareexaan, Majeerteen, Layla Kase wuu ka soo dhintay. Warsangeli Dhulbahanta keliya ayuu xaggiisa ka nool yahay ama xaggooda uu ka nool yahay maanta. Aan aragno halkay ku biyo shubato.